Dabcan 2022-ka waxaa dalka ka dhacda doorashadii inta muddo ah lasoo sugayey. Baraha bulshada ama waxa loo yaqaano social mediaha, haddii aan leed Facebooka, Twitterka iyo weliba TikTok oo aad dhalinyarada u isticmaalaan, aad ayaa loo isticmaala sanadkan, weliba si ka duwan sanadadii hore. Musharaxiin badan, inkastoo aysan dadka caadiga ah aysan codeyneynin oo codkooda aanan lagu campaign gareynin social media, haddana social mediaha Facebook waxa uu noqday meelaha ugu badan ee musharaxiinta ay aadka u isticmaalaan, ayagoo page-ajka musharaxiinta ay ku xiran yihiin taageerayaal aad u badan oo weliba ku dhowaad milyan ah. Marka taas ayaa waxay u saamaxday inay dadkana ay ku gaaraan, dadkana ay ayaga naftikooda ay halkaas kala socdaan. Marka si guud iyo si gaar ahba musharaxiintu waxay u ahayd fursad inay kusoo bandhigi karaan araahdooda, ay ku jihayn karaan isticmaalka social mediaha doorashada sanadkan.
Waay, dabcan sidaan ognahay inta badan musharaxiintu way isticmaalayeen baraha bulshada, gaar ahaan dadkii xubnihii ugu cadcaddaa ee xilka madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Markaad eegto siday u isticmaaleen baraha bulshada iyo falcelintii bulshada, daraasadiinnu xoogga ma saartay bal in la ogaado musharaxiinta ugu saameyn badan dhinaca bulshada marka la eego, gaar ahaan baraha bulshada?
Waa mahadsantaha mar kale. Daraasadda intii aan wadnay waxaan daraasad ku qiimeynay ilaa iyo lix musharax oo aan u arkaynay lixda musharax ee ugu saameynta badan inay yihiin. Sidaan ognahay, 39 musharax ayaa isregister garaysay, laakiin daraasaddeena waxay keliya ee diiradda saartay lix musharax oo kale ah: madaxweynihii xilka uu ka dhamaada, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha hadda xilka hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee sidoo kale Shariif iyo madaxweynaha Puntland Deni, oo aan u arkaynay lixdaas inay yihiin lixda ugu activesan ee aadka u isticmaalo ee page-kooda aadka loogu xiran yahay. Marka daraasadeyna lixdaas qofood ayay diiradda ku saarnay.
Waay, lixdaa qof marka baraha bulshada laga hadlayo siday u kala saameyn badnaayeen? Yaa ugu horreeyey?
Waxaa ugu horreeyey dabcan madaxweynaha hadda xilka ka dhamaaday ama xilka ka degay ee Farmaajo. Ku dhawaad wuxuu lahaa ilaa iyo 800 ama 850,000 oo followers ayuu lahaa. Waxaa ku xigay ra-iisul wasaaraha muddada 3 sane barka lasoo shaqeynaya Kheyre, oo asana sidoo kale 7,000 lahaa. Waxaa ku xigay Xasan Sheekh.
700 aa ula jeedaa?
700,000 bravo. Waxaa kaloo ku xigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 650,000 oo qof ay ku xireeday. Waxaa ku xigay Xasan Sheekh oo ilaa 500,000 ay ku xireeday, Shariif oo 400 ku dhawaad ama 300 iyo xooga ku xireeday, iyo Daniyo markaas liiska qaybta ugu hoos ugu jiro oo ilaa iyo 300,000 oo qofood ay ku xireeday. Si lamid ah Twitterka asagana waxaa hogaaminayay Farmaajo, waxaa ku xigay Kheyre. Siday isugu xigeen ay ayagana isugu xigay Twitterka.
Marka laga tago tirada page-ajkooda ku xiran ay haystaan, ma jireen saameyn, ma tira ahaanay saameynta ugu xirneed oo qof kastaa page-ka intuu ka haysto, mise waa lagu kala duwanaa tirada oo dadka qaar oo tiro yar haysto ayaa saameyn xoog leh ku lahaa?
Mahadsanid mar kale. Dabcan ku xiraashaha Facebooka iyo activenimada maysan muujinaynin qofka inuu doorashada ku guuleysanayo ama uu maxaa lahaa cod caqlibida oo ku qaadi doono. Maxaa yeele waxaan arkaynay kaalinta afraad marka laga hadlayo social media waxaa ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh, haddana asaa madaxweynihii dalka ah. Marka
Saddexda kaalin u horreysay yaa gale xagga saameynta baraha bulshada?
Waxaa number one ku jiray madaxweyne Farmaajo, waxaa ku xigay Kheyre iyo Cabdishakuur. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur followerska uu haysto musharaxa ayaa in lamid ah ayay aad macnaha page-kiisa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaa kaloo xusud mudan, Cabdullahi, inaa ogaato mararka qaarkood musharaxiinta waxay isticmaalayaan dad oo influencers ah oo loo arkay inay baraha bulshada saameyn ay ku leeyihiin. Waxyaabaha daraasaddeena ogaato waxaa kamid ah musharax page-kiisa aan lagu soo bandhigin afkaartiisa aa laga yaaba inaan ku aragno baraha bulshada. Marka taas waxay muujinaysaa mararka qaarkood in ay page-ajkooda ay underestimation wax loo yaqaano aysan mudnaanta u lahaa aysan siinin. Maxaa yeelay in afkaartiisa lagu soo bandhigay page kale asoo heli karo 1 million page ay ku xiran yihiin. Marka dabcan saasaa loo kala saameyn badnaa. Waxaa kale oo muhiim aheed inaan daraasadda ay ogaatay inta badan musharaxiinta maysan isticmaal wax loo yaqaano paid advertisement. Waxaa social media, Facebook gaar ahaan, lacaga lagu bixiyaa. Lacagtaas wuxuu awood kuu siinaa inay malaayiin qof uu ku gaarsiiyo. Laakiin inta ay socotay doorashada ololaheeda, daraasadda waxay ogaatay midna muusan isticmaalin waxa loo yaqaano paid advertisement oo ah social media.
Waay, Marka xagga saameynta markaad eegteen, afartaas ayaa ugu saameyn badan. Madaxweynaha xilka ku guuleystana wuxuu uu noqday qofka afraad. Markaad eegto natiijada doorashada iyo doorashooyinka dalkeen oo aan ognahay inay xildhibaano cod bixinayaan, door intee leeg ayay baraha bulshada ku leeyihiin ayaad is leedahay mararka qaar natiijooyinka soo bixi kara?
Si haddii loo fiirsho, door fiican ayay ku leeyihin, maxaa yeelay shacabka caadiga ama qofka citizenka ma ah, maadaama uusan codkiisa baxsanaynin. Inta aan daraasad sameynayna waxaan ogaanay dad badan ayaa waxay isticmaalayeen, waxay ku dhiirigelinayeen waxa loo yaqaano baarlamaanka qof ku matalayo, waxaan taageersanaya hebel iyo hebel oo coday. Marka taas waxay keentay dad badan in hadalhaynta xataa inta aad dadka qaarkood musharaxiinta ugu cadcad Facebooka lagu soo bandhigayay, maxaa yeele dadka falcelinta ay ka sameynayaan, ay dhahayaan, maxaa lahaa, musharax hebel hala taageero. Taasaa marka waxay keeni kartay. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdullaahi, waxaa aad loo isticmaalaya hashtag oo ay musharax kasta uu kusoo bandhigayay halku dhega doorashadiisa. Marka iyadana taageerada shacabka, taageerada page-kiisa iyo hashtag uu isticmaalaya oo isu tegey, qofka waxaa lagu sii saadaalin karay dadka xataa ugu cadcad ay kusoo bixin kara doorashada.
Marka saameyn aan yareyn ay baraha bulshadu leeyihiin dabcan marka doorashada la eegay. Waxaa la aaminsan yahay lacag haddaanay 1 milyan gaarin ku dhowaad in baraha bulshada isticmaalkooda markii ololaha doorashada socdeen ay ku baxday. Qiyaastiinu idinku maxay idin tusaysaa?
Inkastoosan Inkastoosan musharaxiinta si cad aysan u sheegin budgetka ay ugu talagaleen inay ku bixiyaan social media, haddana laakiin intaan daraasada ku jirna waxaan weydiinay dadka influencerska oo page-ajkooda lagu soo bandhigayay, maxaa lahaa, campaignka iyo macnaha xataa idaacadaha ama TVyada qaarkood page-ajkooda la isticmaalayay, ku dhowaad in musharax kasto oo musharaxiinta ugu cadcad ah 100 ilaa 200,000 oo dollar ay uga bixaysa keliya social mediaha.
samayseen?
Dadka qaarkood aan sii wareysanay, dadka influencerska ah, daraasadda waxay ogaatay 5,000, 4,000, 3,000, ugu yaraan $2,000 in la siinayay hadda qofka oo influencerka ama saameynta kule baraha bulshada, sida u kala saameyn badan yihiin ay u kala qarash badnaayeen.
Saameynta leh.
Dabcan saxaafadda qaarkood oo aan daraasadda ku weydiinay, waxaa laga yaabaa TVyada ama websiteyada qaarkood oo haysto followerska aadka u badan inay ka bilaabanaysay negotiationkooda ilaa $50,000. Marka lacago aad u badanaa ku baxday. Muhiimaddana waxay ahayd bal afkaartooda iyo ololahooda inay kusoo bandhigaan.
Marka isku darkiiba lacag 1 milyan ku dhowey noqonaya markii la eego.
Baraaw, si fiican.
Waayo, sidee musharaxiintu u isticmaalayeen baraha iyagu ay leeyihiin 10kii maalmood ee ugu dambeysay ololaha? Ma kala badnaayeen dhinaca boostiyada? Sidee u isticmaaleen?
Mar kale waa su-aal aad muhiim u ah. Dabcan waa la kala boosti badnaa. Example haddii aan tusaale usoo qaato, madaxweynihii hore, maxaa la lahaa, Farmaajo, ku dhowaad 20 boost ayuu soo dhigay, 19 boost uu soo dhigay 10kii maalmood ugu dambeysay. Dabcan Kheyra oo kale ilaa iyo 25 boost ayuu soo dhigay. Marka aa fiiriso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaa iyo 30 boosti oo soo dhigay 10kii maalmood, taasoo ka dhigan maalintiiba ilaa iyo saddex jeer inuu soo boosti gareynayo. Madaxweynaha xilka ku guuleystay ilaa iyo 13 boost macnaha soo dhigay 10kii maalmood, taasoo ka dhigan average maalinta inuu hal boost soo dhigayay. Madaxweyne Shariif asagana wuxuu soo dhigay ilaa iyo sideed. Ninka ugu badan ee boostiyada ugu badan soo dhigay 10kii maalmood wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo soo dhigay ilaa iyo 48 boost, taasoo ku dhowaad maalintiiba shan boost ay ka dhigan tahay.
Marka 10ka maalmood la fiirsho.
10ka maalmood la fiirsho.
Loo qeybo.
Marka sidaasay u kala badnaayeen boostooyinka ay soo dhigeen.
Marka madaxweynaha Puntland ugu boostiya badnaa.
Ugu badnaa, halka uu Sheekh Shariif ugu boosti yaraa.
Ugu boosti yaraa markaad eegto. Waaya, dabcan waan ognahoo tiknolojiyadda sii kordhaysa ama sii horumaraysa ayaa door weyn ka qaadanaysa in baraha bulshadu ay horumar weyn sameeyaan, dadkuna ay ku xirnaadaan. Soomaaliduna waxaad moodaa inay aad u isticmaalaan. Markaad eegto sida dunida baraha bulshada loogu adeegsado ololaha doorashooyinka iyo sida Soomaaliya ay u isticmaa Soomaalidu ay u isticmaalaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga dhinaco badan waa uu yeelan karaa. Tusaale ahaan, marka aad fiiriso xilliyada Soomaalida ay boostiga soo dhigaan, tusaale inta oo lagu jiro doorashada, waxaan aad daraasad u fiirinaysay bal waqtiyada ay soo dhigaan mataa waqtigii ku habboonaa. Waxyaabaha layaab kale daraasadda ogaato waxay tahay in musharaxiinta intooda badan boostooyinka ay soo dhigayaan habeenkii saqda dhexe.
Oo dadka ay hurdaan intooda
dadka ay hurdaan, baraawo.
Xilli dambo ama maxaa la 4 saac habeennimo oo kale ama 10kii habeennimo. Waxaa dhif ahaa ama reer ahaa inaa aragto musharax soo dhigayo subaxdii 8dii ama 7dii subaxnimo, halka adduunyada kale marka ee dadka ay soo dhigaan postigooda subaxda hore, si dadka xafiisyada tegayo iyo dadka holmaalmeedkooda ku jiro xilliyada ay ugu fududahay ay u arkaan. Marka waxaa moodaa Soomaalida, gaar ahaan musharaxiinta xilliga ay doorashada ku jireen, intooda badan markaad dib u raacdo waa saqda dhexe, 12ka habeennimo ka dambo ama 11ka habeennimo ama 10ka habeennimo. Marka inahaasa marka waxaa moodaa waxaan daa u fiirin lahaa hadda Kenya noogu dhow. Marka aa fiiriso xilliga doorashada uu jiro posti ay soo dhigaan, inta badan musharaxiinta Kenyanka waxay soo dhigaan subaxda hore.
Marka dadku si ula kowsadaan.
Sida ula kowsadaan.
Marka anaga bilcagsigeeda habeenkaan aad.
Bravo, si fiican.
Waaye doorashadii hore markaad eegto ee 2017 iyo doorashadan 2022-ka, dhinaca isticmaalka ee ololaha doorashooyinka ee baraha bulshada la marsiiyo ma haddaa badan mise waxaad leedahay doorashadii hore ayaa badneed? Maxaase keena haddii xilligan ay badan tahay in isbeddelkaasi la dareemo?
Cabdullaahi, dabcan marka aad fiiriso dadka daraasada intaan ku guda jirnay, dadka qaarkood waxay ku doodaan fursadaha uu helay madaxweynihii hadda xil ka dhammaaday ama maxaa laga adkaaday, Farmaajo. Waxay leeyihiin waxaa saaciday social mediaha. Marka waxaa moodaa dadkii inay ayagana istiraatiijiyada dhinacay ka soo galeen. 5 sano kadib waxaa moodaa musharaxiintii inay aad u isticmaalaan social media. Tusaale, waxaa daraasad ay ogaatay, tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, 5tii sano ee lasoo dhaafay afkaartiisa iyo promotionka wuxuu ku sameynaya social media. Marka doorashadii 17kii marka la barbardhigo doorashada 22ka, waxaa moodaa si equal ah inay musharaxiinta u isticmaalayaan amaba looga badnaayba tiimkii kusoo baa xilligaas. Maxaa yeele hadda tusaale waxaa usoo qaadan karnaa Dani 48 post uu soo dhigay, halka maxaa la madaxweyne Farmaajo uu soo dhigay 19. Marka waxaad dareemaysaa social mediaha sanadkan in aad looga sii maxay activesanaa tiimkii Nabadii Nolol marka la barbar dhigo tiimamkii hore oo la ogaaday in ay saameyn leedahay social media.
Marka cashirkii laga bartay ayaa leedahay hadda la isticmaalo.
Si fiican.
Sidee sugnaanshaha daraasadiina loo aqbali karaa oo lagu kalsoonaan karaa?
Cabdullaahi, dabcan annaga si aan u hubino halka aan wax ka soo xiganayno, social mediaha wuxuu leeyahay wax loo yaqaano verified page. Tusaale, xaggeen ka soo helnay 1 million ku dhowaad inay ku xiran yihiin madaxweyne X? Sideen ku ogaanay madaxweyne X inay 200,000 ku xiran tahay? Madaxweyneyaasha ama musharaxiinta madaxweyne aan soo qaadanay dhammaantood waxay leeyihiin pages. Pageka marka inuu yahay pagekii saxda ahaa oo xogtii saxdaa lagu soo daabacay, waxaa jirta calaamad oo loo yaqaano verified oo ah calaamadda tickta ah. Keliya meelaha aan ku aragnay calaamadda tickta ama page kale ayaan soo qaadanay, maanan isticmaalin secondary page. Maxaa yeelay musharaxiin badan waxay leeyihin taageerayaal magacoodii, sawirkooda. Marka xog ahaanshaha daraasadda waxaa lagu ogaan karaa pageka saxda ah aan ka soo
Dhinacaas waa qayb. Lacagaha aad leedihiin waa la isticmaala mararka qaar Iyada laftirkeeda see ku xaqiijisan?
qaadanay. Okay. Dabcan anaga as a researchers marka aan nahay, sidaan hore u sheegnay, inkastoo musharax uusan ku dhawaaqin lacagta amount intaasaa ku bixinay, laakiin dadka ololaha campaignka waday, tiimamkii iyo dadka Facebook influencerska ah ee saameynta kule Facebook ee qaarkood pagekooda la sponsor gareeyey. Maxaa yeele musharaxiinta waxay sponsor gareeyeen page aad u badan. Marka dadkii ayaan la xiriirnay, marka waxay inoo caddeeyeen rateka hadba musharaxiinta ay kala dhiibayeen intay u dhexeyso. Marka annagoo ka qays qaadanayn inta page oo musharax kasta bixiyey, sida ay u kala advertisement badnaayeen, inahaasaa marka aan estimationkaas aan ku keennay.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Shaafici Shariif Maxamed ayuu kaasi ahaa, oo ah madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galayay. Aad baad u mahadsan, doctor.